Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada wararka warbaahinta SBC kuwooda ugu dooran xilligan. Haddii weynahu idmo Muqdisho ayuu idinkaga imaanaya, anigoo Sharmaako Xuseen waa in la socodsiina. Hase haatee hordhaca waxaa qayb ka ah madaxweynayaasha maamul goboleedyada dalka oo lagu soo dhaweeyey magaalada Garowe, caasimadda Puntland, si ay ugu qayb galaan caleemasaarka madaxweyne Deni iyo ku-xigeenkiisa. Qaar ka mid ah madaxweynayaashii hore Soomaaliya, siyaasiyiin iyo xubno ka tirsan xisbiyada mucaaradka ee dalka ka jira oo Garowe u yimid ka qaybgalka munaasabadda caleemasaarka madaxda cusub ee Puntland. Dabgeystay khasaare hantiyadeed oo ka kacay goobaha ay ku ganacsan jireen dad danyar ah magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Barakacyaasha degan kaamamka degmada Qoryaale ee gobolka Togdheer oo xukuumadda Somaliland u diray baaq ku aadan in wax laga qabto xaaladaha nololeed ee iyagu markaas soo food saaray. Waa hagaag daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen hordhaca wararka warbaahinta SBC. U diyaargarow warkaa oo dhammaystiran, balse qadar yar oo sare u qaadista ganacsiga ah.